Ku dhahan waan kuu sheegay, waxaa ku dhahay Cira warqad buu soo qoray, ama Ciro ku daba fayl, ama qabiil Habar Jeclo la yidhahdo halkaa istaag noqo, waxaad tirahdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lagaa soo horreeyey, baljoog baljoog, waa lagaa soo horreeyey. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, waa layga soo reedaan, weydi salaamayeyune.
Kaa qaadnay walaal.
Ma inantiiba hadalkeeda ku soco walaalay, ku soco walaalay, ku soco. Eeg, waa laba inan kugu yiri, waa laba qabiil. Adigu laba ha ka kala dhigin dowlad iyo dee qabiil. SSC na waa qabiil Dhulbahantaa.
War qaraar baa Qaraar baa
Qabiil Dhulbahantaa. Aryaa warda habli Dhulbahantay waa fariido. Ma qaran buu noqotay SSB? SSC qaran bay noqotay.
Baana idina jamhad baa tihiine, jamhadnimadiina aamina. Annagaa dowladdii burburinay, annagaa jamhad idinka dhignay.
Dee soo dowladda maad burburin.
Iyo Bur
Qabiil Habar Jeclaa iyo qabiil Dhulbahantaa meesha isku dilaya waa ka.
Annagu dowlad baana ayaa daba Dhulbahanta wixii way ka baxday. Waxaad intaa taqaaneen way dhaaftay sheekadu. Shuuqishini baa meesha degan, Warhawiyaa meesha degan, oo Dhulbahantaa degan, oo Warsangeli baa degan, oo Soomaali oo dhan baa degan, oo Madhibaan baa degan. Annagu ma sidiinoo kale aadna moodaysaa inaan meeshii Habar Jecliyo Habar Yoonis isku soo hadhay oo isneceb weliba?
Horta waa runtaa. Eeg, Fiqishini waa degan yahay oo Marqaan iyo intaa yara eriyada jaacsiyaadku la degan yahay. Marqaan iyo Ari Caddeeye intaasuu joogaa, ma garanaysaa?
Eeg, telefoon baa ii soo galay, u malay. Waa mahadsan tahay inadeer. Siin iyo saad waa la kala saaraa, waa bil Rabadaan. Anu waxaan kaala hadlaya waa fact weeye, kama hadlaya riyada iyo khayaaliga.
Aniga eeg walaale, aniga laftigeyga facts baan kaala hadlayaa.
Eeg, i dhegayso. Aduu qabiil Habar Jeclaa tahay, Habar Awal baadan mas-uul ka ahayn. Garxaj horta qofku waa inuu aaminaa dhadhantigiisa. Adigu aamin dhadhantigaaga, Isaaq mas-uul kama tigin. Annagu waxaan kula heshiinayno iyo waxaanu kula doodayno iyo meeshuu na geynayo iyo waxaanu ku heshiin, adiga waxba kaamaanu weydiin.
Okay, haddaba aan ku warramo.
Habar Jeclana waxba kamaanu weydiin, Habar Awalna waxba kamaanu weydiin. Horta waa inaad taa aqbashaa.
Walaal, eeg, waxbaa kuu sheegayaa sida Dhulbahanta uu ugu dhinto Daaro.
Maya, Dooda hadhow iiga jawaab, waa ku siinayaa. Meeshan laba option baa yaalla. Dagaalkan wuxuu rabaa Cira inuu soo afjaro. Anaa hadda runta kuu sheegaya, inuu soo afjarana dantiisaa ku jirta, financial iyo dhaqaalo midna uma hayo. In adeer, maxaa adiga kuu qorshaysan? Adigu waxaad noqotay hashii labada dhinacba diidaysay. Adigu Cirana waad ka cararaysaa, annagiina adigiina wax ma samaysan kartid oo meel ma istaagi kartid, wax kuma dhawaaqan kartid. Dhulbahantii aad la deganayd lalama heshiin kartid. Adigu xaggee u socotaa? Which blind? Adigu maxaa qabiil noocaya baa tahay? Xaggee u socotaa? Anigu waa kugu celi, waxaan ku uhi Ciro ballantii aan u dirnay wuxuu aqbalayaa buu yidhi. Saakana warqad buu soo kana kuusoo saaray, af Ingiriiska soo mataqaan. Warqad buu soo qoray, halkan aan kuusoo saaray. Adigu laba mid dooro: ama waxaad leedahay Cira naga mas-uuloo gar iyo gardarro wuxuu noo soo qaadan raalli baan kaga nahay. Hadduu yidhaha dagaalka galana waa la gelaynaa, hadduu nabad noo soo qaadana waa qaadanaynaa.
Way dhamaysatay.
Haa, haddaad leedahay anigu Cirana ima matalo, Dhulbahantana ima matalo, qabiil baano halkaasaan taagan oo xiniyaha iga fushay, taasina waa geesinimo. Laakiin iska daa xoqoqa meesha iska xoqo, iska soco.
Walaal, ma ma dhamaysatay. Eeg horta, eeg, waxaad YouTube ogtahay Habar Awala kama mas-uultiin, Habar Yoonisa kama mas-uultiin. Habar Jeclo waxay ugu dhimanaysaa Isaaqnimada sida Dhulbahanta Daaroodnimada ugu dhinto. Cabdilaahi Yuusufaad ka kaxayseen Garowe.
War aniga Daaroodku aabbihi hawas waa ka xanaaqa magaca Daarood.
Hadalka Walaal, iiga bax hadalka, iga ii daa.
Eeg, inaadan meelaha isku qaadi, fiiri fiiri.
Ma horta eeg,
Inaadan anigu ma baahni meelaha isku eeg, inaadan dhegeyso. Aniga Daaroodku aabihii ha waso, anaa hadda kule. Aniga Daaroodka iska daaye.
Ma horta haye Sugde, waxaan kuu sheegayaa.
Maya, dee sug, waxaan kuu sheegay weliba Daarood iska daa. Daarood waa qabiil ballaaran oo gaali Islaam bale.
Imaad
Xitaa Hartigaan diidanahay, Hartigu hooyadii ha waso, anaa hadda kule. Anigu waxaan ku dhahay
Inaa eray anigu kuma odhanayo, anigu kula wasi maayo dad adigu wasasho.
Haa, may dee inaad hadalka doodiisa dooda baro mataqaan, weligaa ma dhibadgarayn miya? Waxaan ku dhahay anigu waxaan ahay SSC, adiguna waxaa tahay Somaliland. Ciraa ku matal, waxba Daarood iyo Hawiye meel
Ma SSB de, adigu SSB baa tahay, anna SSC baan ahay. Saas.
Waxay nimankanu liqi la'yihiin.
Inaadan umalay dooda ka bax, inaadan dooda umalay ka bax. Inaadan anigu waxaan ahay SSC of Khaatumo, adiguna waxaa tahay Somaliland. Haddaa leedahay SSB of Somalian ahay, waa baab kalo, waa wada doodi karnaa. Waad leedahay SSC way ka go'day SSB way ka go'day Somaliland oo waxaan nahay xusbi kale, waa isdagaali karnaa, waa doodi karnaa, waa dood kaloo furan. Laakiin haddaad Somali, adigu Somaliland miyaa tahay mise Somaliland waa ka baxay? Su-aasha ka jawaab.
Anigu marka laga yimaado eeg, dhammaantiin Somaliland baynu wadanahay, ilaa adigaa Somaliland.
Laakiin Somaliland markaynu hoos uga sii
Maya, doodu adigay ku joogtaa, anigu waa doodaya, waan saaranay.
Here's the thing. Look, look, look. Here's the thing. Aniga dooda haddii aad igu siiso su-aasha markaad i weydiiso, haddii aad ka dhigto, walaal, anigu well educator baan ahay. Haddii aad ka dhigto su-aasha yes iyo no, that means waxaas waa dood jaban. Wixii adigu aad doonaysay afkayga kama helaysid, because haddaan maya ku yidhaahdana waa dood jaban, haddaan yes ku yidhaahdana waa wax adiga aan kuu suurtageliyay. So the point is this: haddii aniga aad su-aasha i weydiinayso, well done and I'm very proud and waan kaaga jawaabaya sidii ay aniga aragtideedii waxa ila muuqdaan. Laakiin su-aashan aad ooda ku soo xidhaysa ka daaya, miyaad ka mid tahay mise kama mid tihid? So here's the thing: haddii labadeenna oo Somalilander baynu nahay, authority bayna dhex mara, xuduud baa labadeena ina walaaleeyey, Somaliland baynu isku nahay. Taa marka laga yimaado, jifo Dhulmaanta la yidhaahdaa tahay, jifo Habar Jecle la yidhaahdaan ahay. SS haddii ay noqoto magacaanta jabhadaha, waa jabhad waddanka ka jirta SSC, tanna waa jabhad waddanka ka jirta SSB. So here's the equal, waa labadaasi sida ay equalka ku yihiin. Haddii wixii aad ma garanaysaa wixii ay just for fun tahay.
Okay, adiga Firdhiya ma ku xukumaa?
Firdhiye?
Somaliland ha.
De Firdhiye waxaa ka horeysa Firdhiye inuu mabda'a Somaliland ku shaqeeya. Ha dan way xukumayaa.
Maya, ma ku xukumaa? Waxaad tiri Walaalaynu nahay, adna SSB baa tahay, adna S.
Firdhiye.
Marka adiga Firdhiya ma ku xukuma? Aniga Firdhiya madaxweyne yahay.
Okay, sug, waxba ku eeg, waxaan kuu sheegay.
SSB Firdhiya miyaa xukuma marka?
Ma eeg, waxaan kuu sheegayay maad fahmin. SS eeg, Firdhiye marka uu ku shaqeynayo dastuurka Somaliland iyo calanka Somaliland, haddii uu yahay guddoomiyaha degmada Laascaanood ama gobolka Sool, haa, uu xukumaa Buqdharkayn, Caynaba ilaa iyo wixii hoos yimaada gobolka Sool oo dhan isagaa xukumaa. Fact.
Ha, ma dhamaysay?
Laakiin haddii aanu ogolayn ya laakiin haddii aanu ogolayn inuu amarka Somaliland iyo dastuurka Somaliland ku shaqeeya, calanka Somaliland, that means waa qof ka fallaagoobay waddankiisii, which makes sense. Hadda Turkida cidi kama xoog weynaa, aan jabhad PKK la yidhaahdaa la dagaalanta waxay u
May, Turkida iyo Hindiya, Bakistan hayna la aadin, labadeenaynu maraynaa, ku soco.
Adduunka waaqiciga jira, adduunka waaqiciga jira.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Sahal, ukaad, anaa su-aal haystee.
Ma inay u kaadi Axmed.
Anaa weydiinaya.
Sahal ma raba inuu si
Maya, su'aal bal Axmed aniga Axmed Axmed u kaadi, aniga Sahal bayna dhex maraysaa.
Maya.
Sahalow, Somaliland ma tahay? Su'aal baan ku weydiinaya, nin Somaliland ma tahay?
Waynu wadanahay, haa.
Okay, anigu Somaliland ma ihi. 6dii Febraayo waxaan ku dhawaaqday maamul anigu aan leeyahay. Maamulkayga waxaa la yidhahdaa Sool, Sanaag iyo Cayn, SSC Khaatumo of Soomaaliya. Adigu Somaliland baa tahay, waxaa ka tirsan tahay jabhadda Somaliland. GJ6 iyo adigu isku mid baa tihiin. Madaxweynihiinu waa Ciro. Mar hadda hadalkayga si fiican u dhegeyso. Anigu Somaliland waa la diriray, calan baan saarsaday, waan ceyrsaday, waa ka adkaaday. Miiska gorgortankaan wada fadhinaa. Adigu waxaa leedahay Somaliland ma ihi, dhexdaan deganahay miyaa? Mise miiska gorgortanka Ciraa daba fadhidaayo, go'aanka Cira kuu soo qaadaad, hadday dagaal tahayna accept ku tahay, hadday nabad tahayna accept ku tahay? Adiga yaa ku matala?
Somaliland xagee bay kula gashay jabhadda SSC?
Good point, meel fiican baad soo dhigtay. Annaga marka Somaliland madaxweynihiisa Ciraan u naqaanaa, soo ma?
Maya, xagee bay gorgortan kula gashay?
Maya, de su'aal annagu cirkaan kula galnaa, hadday rabta halkan aan kaaga daaraya, waad dhegeysan kartaa. Dhegeyso, Somaliland Ciraan madaxweynihiisa u naqaanaa, soo ma?
Walaal, horta magacaaga saxda waa maxay? Ii sheeg.
Magacayga Hindaa la yidhahdaa. Somaliland waxaan u naqaanaa.
Hinday, moogta codkaagana anigu ee aan inaan geliyo inaan soo samayn karaa right now.
Ma i dhegeyso inaadan quruxo, codkayga anaaba kula hadlay ku hortaagan. Somaliland baa ka mid tahay, jabhad SSB la yidhahdaa ka mid tahay. TJ6 waa jabhad qarankii burburay bay ka dilaaceen. Qarankii waxaa kusoo noqday ninkii la oran jiray Ciro. Hadda Cira madaxweyne ka ah. Wuxuu kaa kali la'yahay igu soo dabafayl, nabadana aniga ila qaado, colaadana aniga ila qaado. Adiguna ninkii aad doorato, gacantaada ku dooratay, ma aaminsanid. Dhibka jiraa waxay tahay adigu xaggana ma rabtid, xaggana ma rabtid. Geesinimo muuji. Somaliland ma aaminsanid, soo maa? Inta halkaa istaagtid
Sidnimo Habar Yoonis baa haysa, waa xaasid.
Bal sug, maya, inta halkaa istaagtid waa geesinimo. Sida Dhulbaanta inta halkaa istaagtid waxaad tirahdaa: anigu Somalilandna ma ihi, SSC-na ma ihi, waxaan ahay qabiil Habar Jeclo la yiraahdo oo halkaa iyo halkaa degan oo maamul samaystay, SSP la yiraahdo, madaxweyne ku dhawaaqday, madaxweyne ku taa laftigeeda waa geesinimo. Bal meelaha kuu raaca, dadkuna ha ku dhegeysan, dad baa ku dhegeysanaya, sheeg.
Walaale, haddaad caalamka la socoto, tusaalaha ugu dhow anigu aan kuu soo qaadanaya mataqaanaa, si aad qalbigaaga yani u galo oo caadi aad wax ugu fahanto. SSB iyo G36 waxay la mid yihiin Xisbullaada ka dhisan Aan ka dhisan Lubnaan ee officialka ah, maadaama waddanku ay jabhadahan yihiin jabhado officiala, cid baabi'in karta male. Rabitaankooda ayaa lagu baabi'in karaa, sababtoo ah waxaa la ogolaaday in jabhad la yidhaahdo SSC hubka gacan ay u gasho, aan cidina hubka ka dhigin, cidina kala hadal. On that point, Dadkaasta markaa xaq waxay u leeyihiin dadka shacabka ah.
Waka, good point. Waa mahadsantahay. Su-aasha waxa weeye, anagu SSB ma baabi'inayno. Waa mahadsantahay. Waa intaa mar hore sheegtay, waa xiijisay maanta dhan.
Marka Ma baabi'inayno, horaan kuu idhiba, laakiin maanta dhan marba round one soo wareegaya.
Ah, marba xaggaad ka soo laabanaysa. Adigu waa tahay SSC, SLM, adigu Somaliland baa tahay, waa ku dhegaysta. Xag ka soo laaban. Anigu nin Habar Jeclaanahay, jabhadeydana Ciro iyo dowladdiisa uma dhiibayo. Simple that, intaas weeyaan.
No, da eeg, dhegeyso, taas waa between me and Ciro.
Ha de ha, wixii idinka dhexay macnaheed ma diidayo, ma waan diiday weeyaan, waan ku fahmay de. Waa mahadsantahay. Axmed baan siinaya. Axmed oo soo dhaw iyo gabadhaas.
Insha Allah, markaad adigu hubka dhigto, marka adiga eeg eeg waddanka moogta in cadaalad lagu xukumaa, ma aha in jabhadna hubka
Maya, su'aal baan su'aal baan ku weydiinaya. Ninka kelmad buu dhahay.
Oo Ramadaan kariim horta dhammaantiin.
Uka Ramadaan kariim.
Maya, ninkan hadalkuu soo gabagabeeyey wuxuu yidhi anigu hubkayga Ciro kuma aaminayo.
Sahalo, maya, muuna soo gabagabeynina, wuxuu aaminsan yahay wuxuu aaminsan yahay gobolada waqooyi oo dhan inay Somaliland yihiin.
Macnaheed waxa weeye Somaliland kuma aaminayo. Wuu dhameeyey hadalka, wuu mahadsan yahay.
Waa kii kulahaa Warsangeli iyo Dhulbaato waa Somaliland kulahaa. Marka maxaa diiday Habar Jecle inay noqoto SSC Khaatumo mar hadday maaragtay ay Somaliland, mise waad ka adag tihiin? Su-aashaasaan weydiin lahaa.
Okay walaale, anigu marna look, eeg, marna anigu ma diidin oo ma dhihin SSC. Marka loo eego waa Sool iyo Sanaag weeyaan.
Iyo Caynaan.
Sida ugu dambaysaa Cayna, Cayn gobol la yidhahdaa ma jiro, to be honest, waa sida xaqiiqda marka laga hadlayo. Eeg, marka anigu marna ma diidin oo ma odhan kama mid ihi gobolka Sanaag iyo Sool, ma garatay? Laakiin maxaynu isla diidanahay waa maxay?
Maya Sahlo, waan fahmay mawduuceen, doodan way soo dhamaatay. Ninkan dood
Damee wuxuu yidhi moogta SSC inaad ka mid noqoto ayuu yidhi. Moogta maxaa diiday?
Maya de SSC ninkan kama.